Horta laba nin baa laba ciyaal u kala dhalay, ma fahanti?
Adiga laba nin baa u kala dhashay adiga laftaada?
Haa, laba ciyaala u kala dhalay, midna Cumar Maxamuud waaye, midna Amerikaan cadaana waaye.
Kaamirada furo.
Amerikaan caddaanna waa siisay?
Haa.
Ii wad sheekada, haye. Haye.
Marka abti macaan, Rabadaanta dhexdeedii baa horta kii Soomaali.
Fahan, kaamirada aqbal.
Haye.
Kaamirada shid.
Marka intaada bilaabin, Majeerteen iyo ka tahay, bal weydii horta.
Waaba naag Carab oo cade.
Iyo Majeerteen ka tahay?
Tan walada waa fogaatay ilaa Ameerika igeynaya Majarteenka.
Horniyo muud galbal Majeerteen.
Gal gal mudgayo, gal gal mud ahaadin.
Waa fuusta way horta, bal weydii Majeerteen ka tahay.
gal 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 dhiyo.
Waa Dambaysa Majeerteena isugu Majeerteena kama xigtide, ayada ka dhalatay way kuu sheegaysaa hadda degin in wax barto.
Haddaaba caddahay, iska dhaaf.
Caruur baa laga qaatay.
Filter Saarna soco.
Fiiri, filterka iska dhaaf, muudi bas saara, muudi si laguu fahmo qofkaa tahay.
Haye.
Daaqadda ma filter laga saaran karaa?
Haa Daahir, waa laga saari karaa.
Oo filterka waxaa saaran kartaa oo caadiya. Haa, okay waaye.
Warka iga dabagey, magacaaga saddex ii sheeg.
Abti waxaa la yidhaahaa Bureeqo Cabdi Jaamac baa la yidhahaa, Cabdi Dhagaf Jaamac.
Bureeqa Cabdidhagaf Jaamac ayaa ka tahay Majeerteen?
Ciise Maxamuud baa ahay.
Ciise yaa ka tahay? Waa kala qaanaa Ciise.
Muuse Ciisaa ka ahay, reer Shirwac.
Haana gabar reer Sharwacaa tahay. Gabar reer Shirwaca, maxaa kugu dhacay? Fahamsii.
Abti waxaa dhacday horta Rabadaanta dhexdeedii baa ninka Cumar Maxamuudkaaga cunugiyo wax barta buu muxuu ahday haf iyo balow la yiri maalin hooyo maqan, ma fahantay, oo suuqa shaqo ku maqan.
Kow.
Marka waxaa dhacday cunuga hadduu kaxaystay, cunuga maxaa u kaxaysatay baa idhaahdayoo, wiilkayga aniga wuu ii weynaaday, waa kaxaysanayaa buu igu yiri.
Kow.
Marka abti macaan, sidii hadduu wiilka u kaxaystay, waxaan isiri cunugaaga muran ha gelin, waa ilmo yar baa is idhaahda, waa iskaga aamusay.
Kow.
Waa la joogay adiga hadda muddo isbuuc ay kasoo wareegtay meelahaas ayaa waxaa dhacday haddana gabadhi ninkii cadaanka ahaa u yimaaday.
Kow.
Hooyo guriga ka maqan. Wuxuu kaxaysan jiray maalinta Khamiistu kaxaysan jiray, may maalinta Arbacadu oo habeenkeedii buu kaxaysan jiray, wuxuu soo celin jiray Sabtiduu soo celin jiray.
Kow.
Habeenkii soo gelayso.
Kow.
Gabadhu waxay dhigan jirtay iskool oo muxuu ahayd oo laga barto luuqadda Ingiliishka, tarabiyo, quraan, wax walba adiga maadi kasta laga barto bay dhigan jirtay gabadh yartaa oo $150 ah.
Haye, kow.
Muxuu ahayd hooyaday aan waxba haysanoo wiil ka xanuunsan yahay oo Hindiya wiil kansar ku dhacay walaalkaya oo ayada keligeeda la rafaadsan tahay, anigu agoon ba ahay, hooyo la rafaadsan tahay baa waxay dhiibi jidhay $50 ku dari jidhay $100ka ninku soo diri jiray.
Kow.
Sidiiba muxuu ahayd gabadhiyo iskoolki waxbarashada meel fiican dhigato, macala quraan dhigato, wuxuu midhaa ka cararayaa intaas $100ka uu gabadha yartaa ka dhiibaya, ma fahanta?
Kow.
Gabadha yartaa $100ka uu ka dhiibaya buu wax walba uga dhimanaya. Marka gabadha yartahayd buu la cararay, wuu dharkeedii buu iyadii buu subaxii Sabtida u yimaaday, wuu qaatay. Habeenkii ay baxday, Jimcuhu baxay, Sabtidu soo gelayaa la wacay. Waxay hooyo tiraahday, "Haye Yaasiin, gabadhii aaway?" Muxuu ahayd berri waxay leedahay iskool bay berri leedahay 6da ay gabadhii aaway? Wuxuu yidhaahday kiisku iska waalay, ma soo celinayo gabadhayda, gabadhayda ma soo celinayo, ayeeyaa adiga tahay, xajkaaga ha soo dhaafin, saan waaye, ma dhiibayo gabadhayda, geeri baan ka xigaa inaan dhiibuu yidhi.
Kow.
Hooyaday saakaa u dambaysa iyadoo ooyeysa isoo wacday, gabadhii aan ku tiiriya tacab beelay bay tiraahda, iyadoo tabcaantay oo caruuro jareeroo naag jareeroo ninku qabay caruuraheeda la dhexgeeyey oo balanbalay oo hoogtay baa gabadhii la ii sheegayo tinta injir ka gashay.
Kow.
Baa la ii sheegaya bay tiraahda. Ninka Cumar Maxamuudkaana boonti wuxuu leeyahay dadka dhan Soomaalida dhan way noo jeedaa. Suuqa la yidhaahdo suuqa Eelayda oo Garawe buu wuxuu ku leeyahay dukaamo boonti five wiilkiisa kuma sheegto 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanad. Marka hooyo wiilka wax siinayso oo maalin hooyo ilaa waa dad dee waa qof ilaa xanuunsanayso, kor iyo dhiikar qabto, dadkeeda ku rafaadsan waaye, ciyaalkeeda iyo dad kaloo aysan dhalinba koriso, toddoba ciyaal oo kaleeto ay hooyo korisaa, iyo dad kaloo kasii badan ba hooyo ku hoos nool, iyo aabaheeda hooyada waayeeleh, iyo caruur ah aniga ila dhashay oo isku hooyo nahay baa hooyo ku xiriirto, intaba hooyaday bay ku xiriiraaneen. Marka isaguna 6dii bilood wiilka markii hooyo naftu ka dhacdo buu wuxuu soo diri jiray $100.
Hadda inta kale 0.5 ma siin jirin, waa lixdii ama sanadkii bilood. Waa kan Cumar Maxamuudka kanaa ugu roonaayo $100 dhiibi jira, ma fahante?
Haye.
Anigana gabar agoona ahay.
Haye.
Aniguna gabar agoona, adeer macaan ahay, ma fahantay? Walaalkay curadkeena wiil xanuunsan waaye. Adeeradeena anaga say noo jeclaayeen, markuu aabaheen maalintuu dhintay iridda nagama aysan soo marin ilaa abtina wasalaamu calaykum qofna dhahda xitaa ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Aniga ayay koris ba ayay aaba dhashay baa isoo korsatay, ma fahantay?
Sheekada ninka Amerikaanka iga war.
Ninka Ameerikaanka, anagoo ninka Cumar Maxamuudka kala tagnay ayaa muxuu ahaydo islaamfa Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadumo Cismaan la dhaho, hooyad maashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doortay, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa laydinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mase idinkoo Cumar iyo qolo kasta ah sawirradii loo geeyey?
Noociis aniga dad ma u hadlaayay, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerda wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhiis qabto kala baxa.
Haa, gabadha arrinta kala bax anuu iga doortay marka.
Gabdhihiina way hoogeen marka. Wallaahi bila talaa gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn. In waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg aan u dhiman lahaa. Dee muxuu ahayd, aniga Xamar baa iska joogaa. Ninka Cumar Maxamuudka baa stress iyo balaayo igu furay. Markuu i qabay ilmuhu iga qaaday, anoo naska caana iga da'ayaan, wiilku iga qaaday, anigana waali baa qaaday, waa wareer, Xamar baa usoo cararay, ma fahante?
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waa kaasaa.
Okay.
Xamar baa iska soo aaday.
Hadda Maxamed aad joogtaa, adeer?
Haa.
Haye, yaa ku biila? Bal iga war, yaa ku biila?
Cid i biishan ma lahan. Aniga muxuu ahayd, hooyaday baa lacagta cuntada marmar iisoo dirta, marna wiil adeerkayo haddaa taqaanid, muxuu ahaydoo caaqilka yidhaahdo, gurigiisaa marmar kasoo cunaa, ma fahante?
Haa, caaqilka waa aqaanaa.
Haa, gurigiisaa marmar kasoo cunaa, marmarna muxuu ahayd hooyaan dhahaa wax iisoo dir.
Okay, ninkii Amerikaanka hadda xaguu joogaa?
Aniga hal kan Cumar Maxamuudka waa la yaqaanaa, meeshuu tegaa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka baqayaa, adeero macaano, gabadheeda inuu habeen madow igala dhuuntaa ka baqayaa. Waa kaasaa.
Haye, kan Amerikaanka xaguu joogaa hadda isaga?
Kaasaan ka baqayaa gabadha inuu igala dhuunto.
Kan Amerikaanka.
Haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa, Garawa intaa diyaarad u jarto labadaba caruurtayda kasoo kaxaysan lahaa. Wiilkana sawiradiisa haddaa kuusoo dira, adeer, waa yaabas ah, harag baa moodaa, harag wuu dhammaaday uu.
Marka haddaan tikid kuu jarna ka war oo kuu dirna Garowe?
Haa, taasaa rabaa, ani wax kale ma rababa.
Ah, tikid oo lagu jaraa qasaba taas.
Daayro, laakiin gabadha xaqa ma u sheegtid?
Ya.
Gabadha xoogaa xaqana u sheeg, hooyo ilmaheedii ka tagtay inay abiyaasha qaataan inay xaq u leeyihiin, saayada waa ka tagtee.
Maya, taas lama rabo, taas lama rabo. Fiiri, ninkan Amerikaanka maxaa u dhashay?
Gabar baa u dhalay.
Aawo gabadhi?
Gabadhi sooniga kuu sheegaya dhahaya gabadha inuu igala dhuntaa ka baqayaa, wuu kaxaystay. Oo jareer iyo naago jareera iyo balaayo uu qabuu dhexgeeyay oo hooyo saaka isoo wacday qaracana. Waxaan ku yidhi, hooyo, qol inaan tago diyaar muu tahay? Aniga lacag ma hayste, in tigir la ii aruuriya diyaar muu tahay? Wallaahi bilaahi tolaa, hooyaday lambarkeedaa ku siinaa, waa wacan ka dhaadaaribta. Hooyo bay tiri, aniga dad geelooda igu go-an, sinti ma haysto, wiil xanuunsana Hindi ii jiraa bay tiri.
Maqlay sheekadan, waa maqlay, meel kale ka maqlay, dhimada.
Wiil xanuunsana Hindi ii jiraa bay tiraahday. Aniga oo $400 habeenkii irbada lagaga qaado, subaxiina 500 lagaga qaado, anigu sinti ma haysta tiri, anaaba sokoriya dhiig kar qabo, waxisiiya u baahi haysaa ay dhahdo. Hooyaday saas ay dhahdo, waa wixii ka dhacda daarata, lambarkeeda waa ku siin karaa.
Maya, waa maqlay sheekada, uma baahna, uma baahna inay is uma baahna. Marka hadda adi marka maxaa rabtaa inaad samayso? Ii sheeg bal, iga sheekay, maxaa rabtaa inaad samayso?
Abti macaan, aniga wax kale ma rabo. Waxaa rabaa, muxuu ahaydo, haddii aad awoodaanin in aniga meel aan ku shaqaysto, maadaama gabar agoon ahay, inaan muxuu ahaydo la ii furo, caruurtaydana tigir in la ii diro. Horta lambar one waxaa ahayn caruurta la ii diro, tigir la ii jaro.
Annaga lacag shaqan ku siimay, laakiin waxaan ku siin karnaa waan kuu aruuri karaa right now oon loo kala kacayn lacag ticket inaan kuu aruuriyan awoodaa.
Haye abti, intaasba iga badan.
Ah, ood berita diyaaradda ku dhacdo, tigidkaaga iyo wixii aad cunto kusii dhiga lahayd saa ilmaha ay ku dawoobayso. Aniga waxaan fiirinayaa ilmaha iyo hooyanimadaada meesha ka jirta.
Diyaar waa, abti
Ninku waa ina berdan meeqay u dhashay ninka Amerikaanka?
Laba wiil, laba mataana, laba wiiloo mataana.
Ah, laba u dhashay waa waagaha. Hadda ma qabyaa, ma soo furiyo?
Mar horay kala tageen. Anaga markaa kala taginay bay isguursadeen, kadib way kala tageen.
Ayada ilmihii ma laga qaatay?
Maya, umalaynayaa way haystaa baa umalaynayaa.
Ah, ayada dee qabqablo waaye, ayada qabqablo weeye, meesha qabqable ka tahay.
Haa.
Waayahay, boolaan u dhigayaa Soomaaliyay. Aniga sheekadan qof kalaan ka maqlay, horaa la igu sheegay ninka Amerikaanka iyo gabadha dhibka Xamar u carartay iyo waxaas waa la ii sheegay. Gabar duruufku gabdho kale oo reer Xamarna waa ii sheegeen oo ii sheegay gabadha ay duruufay ku nooshahay. Marka inaan tikid u jarno oo ilmaheeda aado, haddii ay sax tahay qosolka u taabta, haddii ay qalad tahayna ooyinta u taabta. Shacabkaa iskale go'aanka madabaysta. Haddaa qosolka u taabataan waa loo codaynaa. Ilaahay idinkii waxba gabar Soomaaliyeed weeye, waxba idinkii Ilaahay waxba. Okay, shaashadda noo garaaca. Marka haddaa u codayseen shaashadda milyan ku rida, shaashadda 1 milyan oo rida. Adiga kaalay ee ma wax ganacsata isma Ciise Maxamuudi waxaa ma taqaanin miyaa? Isma wax ku siiyo.
Abti, anigu runta ma kuu sheegaa?
Ha.
Aniga muxuu ahdo, hooyo ano 4 sano jiraa la iga kaxeeyey, kow dhe.
Kow.
Wallaahi bilaahi tolaa abti, inaan isku inaan muxuu ahda aan been kuu sheego. Hooyo ano 4 sano muxuu ahaydo jiraa la iga kaxeeyey, ayeeye aaba dhashaa la ii geeyey, ayeeye aaba dhashay baa isoo korsatay ani. Hooyaday waxaa u imaaday oo lay guday maalintii Faroola la dooranayay.
Ayada ayay tahay?
Ayeeyaday waxa waaye reer Samatar, ayeeye aaba dhashay, Xaali Diriye Aflagaa la dhahaa.
Reer Samatarka Ciise Maxamuudka?
Haa.
Reer Samatarka loo Isaaqaa jira, Sacad Muuse jira.
Sorteenka waaye.
Horta Soomaaliyay, ama aan faanno ama aan boodboodno ama aan waxyaxeenno, horta gabdhaheennu dhibaatay ku sugan yihiin. Ogaada, gabdhaheenna duruufta looga faa'iidaystay. Gabdhaheenna ragga Soomaaliyeedna ma ixtiraamin oo si xinin badankood ula dhaqmeen. Ajnabiga guursadan ma ixtiraamayo, sababtoo hadda adiga gabadha ixtiraamto oo markaa qabto si fiican ula dhaqanto, ninka kale ajnabigaana wuu ixtiraamaa. Maanta gabadhaas waxay ii sheegtay waxyaabaha qalbigayga taabto waxaa ka mid ah in nin Amerikaan ah la yidhi sawirro loo geliyey, tii aad rabta kala bax, tii aad rabta kala bax. Adduunka wax dhaca maaha in nin ajnabiya gabdho Soomaaliyeed sawirrada loo qaadi lahaa, midii aad rabta kala bax, uu tana la baxay. Dooqou leeyaa, dooqou leeyayaa, tanaa la baxayo wili. Fiiriya hadalkaas, qofka damiir leh waa inuu qalbigiisa uu damqo taabto. Tigidka oo Garowe iyo Muqdisho meeqa waay?
Waxa waaye 150.
$150. Waayahay, gabadha 20 daqiiqa igu xidhaysay, 20 daqiiqo aawo tiimka hoos jooga.
Fiiri, aniga abti lacag ma bixin aqaani abtiyo.
Maya, maya, koonis maaha, koonis maaha. 20 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Daahirow. Daahir. Tigidhka anaa ka bixinaya, u aruuriya wax kale, anaa hadda u diray 150-ka tigidhka.
Waxaan boorso iyo dhar ku gato iyo aruuriyo.
Waa lagu Arunaa, waa lagu arunaa. Dhegeysta, 150-ka tigidka gabadha Shakiira faatixada la igu akriyo, ayadaa bixisay faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kow anaa kuwa shaqada iigu kalsoonow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. شكيري بركو، شكيري بلال، ganacsiga Allaha barakeeyo, ganacsiga Allaha bulaaliyo. Waxa aad maanta dhiibto gabadha maskiinta ooyeysa ee rafaadsan ee Xamar ku dayacan aad siisay, wax ka weyn Allaha kugu bedelo. Jameecada maanta waa codsanayaa, sheekhu waa hadlayaa, Sheekh Afufaaye. Inta joogta Soomaaliya Inta qurbaha joogto, inta Ingiriiska joogto, inta Maraykan joogto, waxaan ka codsanayaa 20 daqiiqa laygu xidha gabadha. Furo 5565600. Waxaad ugu soo diri kartaan ugu soo dira. Furo 5565600. Waxaa ugu soo diri kartaan ugu soo dira. Nambarkii akoonka Ingiriiskana u soo qora, Nataashata ee seeraheedana u soo qora. Wax allaaliya waxaad awoodaan u soo dira. Tikidka gabadha naga bixisay, inta kale idinka Ilaahay. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haya, hala socdo, hala socdo. Nambarkii UK waa kaa, waa la soo qoray. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo. Allah aqbala, allaha ajiibo. Allah aqbala, allaha ajiibo. Waxaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Haddaa kurba tirtaa, Allah idin kurba tiro. Shaashadda malnowrida inta aan wax bixinaynow nagu sadaqaysta shaashadda. Dhag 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 dhag, dhiig isgeliya. Ha, ninkay gabadha ooynayso waa walaashaayo ooynayso, qabiilkay doonta ahaato. Ninka qofka gabar ka oohiya, annaga dhan waa naga oohiye. Qofka gabar hadday gabar gaajo oyso, annaga dhan baa wada gaajaysan. Ogow, damiirkaasaa ku dhahaya. Haye, Hala socdo.
Daahir.
Furo 5565600. Furo 5, magacayga ku soo baxay.
Ha ooyin biliis aamu habar ha ooyin.
Hadday oyso, reer Ingiriiska yaa bilaabaya, yay wax ka go'aan.
Nin dambe inaan ka xanaaqaan ka baqayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin magacana meeshaan ka maqlay inaan cararaan ka baqayaa, wallaahi.
Boorso yar haddaad tagto, waxaa hotel ku degi lahayd, wixii o dhan baa isku kaa dubaridayso. Okay, 10kii pound ee ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa waxaad kale Allah kugu bedelo. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Yaa faataxa muraad leh reer Ingiriiskow? Yaa soo diri karo dhowr 50 iyo dhowr 20? Yaa soo diri kara reer Ingiriiskow? Maashaan maanta waxaa weeye waa serious wey. Waxaad jeceshiin Allah in siiyo, waa serious. Maanta gacanta fura. Maanta kor baan u hadlayaa, hoos uma hadlaayo. Dadka jooga Soomaaliyow, waxaad awoodiin ku soo dira. Furo 5565600. Waa serious. Allahu akbar.
Abtiyo, sidoo kale waxaan rabaa, mataqaanaa, anigu caruurteyda waa korsanayaa, dhib kastana waa u marayaa, laakiin gabadha curadeenna ah waxaan rabaa inay ammaan siisaa rabaa.
Horta Allahna gaarsiiyo, horta wax ku aruuriyo, xoogaa gacanta ku qabsato. Right now. Reer Ingiriiska yaa faataxa muraad u akhriyaa? Faataxada sheekha yaa raba? Yaa wax ama 20 ama 50 50 soo diri kara?
Daahirow, anigana 20 meel iyo 20 iyo 50 aa la iisoo diray. Saddex qof aa iisoo kala dirtayaa.
Maasha Allah, 90 halkaasaan ku haynaa.
$90 oo haya.
Reer Maraykankow, dhowr qofood, dhowr boqol ha dirto. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Waana liibaanaysaan, waana barakoobaysiin. Anigana qof baa 50 igu soo kaa diray. Qof baa 50 EVC, 50 qof baa igu soo diray. EVC-ga qof baa 50 igu soo diray. Hal mar faataxada idin marayaa. Hayga haranina, hayga haranina. Furo 5565600. Hayga haranina. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin. 50 kalaa laguu soo diray. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin, waana barakoobaysiin idinka Ilaahay. Hala socdo. 50 waa, 50 waa. Hala socdo, hala socdo. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray.
Ilaahay awlaadda ha u dhaafo, hadday xanuunsan yihiin caafimaad Allaha siiya iyaga waalidiintooda inta wax siinayso oo dhan.
Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray. Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray.
Meesha kasoo bixiyaan bedel khayr qaba Allaha uu bedelo.
Maxamed, Allah aqbal, Allaha ajiibo. Hortiina khayr Allaha dhigo, hortiina khayr Allaha dhigo, hortiina khayr Allaha dhigo. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waad ka naxdeena, Ilaahay ha idin naxariisto. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Waad xushmaysay, Allah idin xushmeeyo. Waxa weynna ma aha qofka Soomaaliga waxba kuma aha. Anigoo ogtihiin gabdhaha wax uma aruuri waayahan, ceelashii waxaasaa ka shaqeeyaa dugsiyada, laakiin gabadha arrinteeda hore u maqlay. That's why aan ugu damqaday.
Taaro gabadha waaba qurux badan tahay, maa wiil noogu dartid?
Naag oo sharqwalaqa samaysan nin Amerikaan yaa qofka ku diraa ma jirto.
Habar isoo sooyey, wallaahi bilaa inaan nin dhanka cararaan ka baqaya, habreer kabuhu ay iga dhamaadaan.
Ma jiraba jaraq walaq Amerikaan iyo balaayo cid ku guursas ma jira, laakiin waxbaan ku aruurin doonaa saa ganacsi samayso meelahaada kale aad waxaa 40 baa qof kuu soo diray, 40 baa qof kuu soo diray. Maasha Allah. Okay, 50 meela, 40 meela, 25 meela, 20 meela, 10 meela. Okay. 25, 45, 55, 55 lagu diray.
Lama bixi karto.
Gifti gifti ha dirnina. 55 lagu diray 95, 95 lagu diray 10, 105 lagu diray 50, 155. Waxaa u baahanaa 45 pound baan u baahanaa, 45 pound. Afar qofoo min toban toban soo dirta u baahana iyo qof shan soo dirto. 45 pound u baahana, ama waxaan u baahanahay team EVC inaad soo dirtaan 45. Haye, afar qofaa u baahana, afar qofood oo ama laba qofood oo soo kala dirta 45 pound. Haye, waa Qoqaani. Waxaan u malaya lacagtaas inaad sheegay oo dhegeysanaysa. Waa arkay EVC qof 50-ka ii soo diray. Waa sheegay 50-kaas, waa sheegay, waa arkay 50-ka EVC. Haye, team reer America, waxaad diri kartaa, waxaa u diraysiin Nataasha, insha Allah.
Dadka dhan waxay ku dhahayaan seelkaana loo soo qoro. Qof ani intii la iisoo dirtay irarkii oo hadda ugu dambeyso 20 iisoo dirta.
Seelka ha lagu qoro dee meesha, seelka caawi gabadha.
Seelka maa dadka usoo qortiin?
Shantii pound waa la soo diray, 40 pound hartay. Shan waa la soo diray, shan waa la soo diray. Waqti badan lagu qaadan 40-ka pound. Waa afar qofood oo min 10 pound soo dirta ama laba qofood. Okay, 20 pound hartay, 20 waa la soo diray, 20 waa la soo diray. Gabadhan aqaanaa soo dirtay, khayr laha siiyo. Waxaa hartay 20
Nambarka Sweden soo qoray leeyihiin, nambarka Sweden qofka ayaa soo qoro.
Maya, waa iska gebagabayna, iska dhaaf. Seelaha ifraaxa muhiim bas. Haye, hala socdo, hala socdo. Yalla cala baaba, yalla yalla cala baaba. Reer Ingiriiska, haye, israacsada. 20-ka ugu dambaysa, 20-ka ugu dambaysa. Laba qofoo min toban toban soo dirta ama hal qof laad soo diro waay. Ani reer Ingiriiska sida loola macaamila aqaana, waa aad u gacan adag yihiin. Marka si loola macaamila aniga aqaanaa, tartiib tartiib. Haddii kale waa ku furantaa dhow, istaastay kugu dhifanayaan reer Ingiriiska. Reer Maraykan waxaa iska dhahaysaa $1000 hala soo diro. Nambarka meesha lagu soo qoraya Ingiriiska u qora dadka, nambarka Ingiriiska u qora oo moosaha oo UK ka hor qoranta. Fiiri, waxaa iska dhahaysaa reer Maraykan $1000, $2,000 keena.
Qofkaa kuu soo diraya mogto. Ree Ingiriiska laakiin waxaa ku qasban tahay inaad dhahdo 50 50 keena, 20 20, 100 100, 10 10, 5 5. Hana qaalid nambarka Ingiriiska meesha lagu qoraa fiirso. Hana wareerin, aan ku ducayn adeer macaan. Marka iminka ninka Amerikaan garow muu joogaa?
Yaa abti.
Ma garow joogaa ninka Ingiriiska ah?
Haa.
Marka soo ku haddaad tagto ama wax ku gaarsiin karaa?
Abti, diyaar ani waxa u ahayba inaan u dhintaa diyaar u ahay, because hooyada qaraacana saaka isoo wacday. Ani labada caruurba waa la ii sheegay bay tiraahday, dad arkay oo u tegay baa ii sheegay. Waxa wiilkana harag harag waaye, gabadhana muxuu ahayd oo waxay tiraahday tintaa injir ka gashay, tabcaan waana waa xanuunsantay oo shumaysaa, ma tagaysaa.
Wiilkii ma lagu ogol yahay?
Labadoodaba ma ka baryaayo dee ani adeer mataqaana qaanqaan baan adeerkay oo isagaan la hadlayaa, isagaa is xiriirinaa bes, isaga bes ay soo xiriiriyaan.
Adee qolada malaangaaba Ciise Maxamuudkaaga qola yaroo kurtumaha.
Iskalaaji waaye, xag Iskalaaji.
Haa.
Cidiisa.
Iskalaajiya wax isku tihiin.
Reer Shirwac ahaa.
Iskalaaji nambarkiisa ma ku siiyaa? Shaafta ma ka qaadee? Lacag u heysiyaa?
Abti, inuusa iga qaban baa laga yaabaa, soo maahan dee.
Haa, Ciise Maxamuudka xoog wax suma taraan.
Daahirow, afar qofaa 50 50 soo dirta, 310 u hayayaa.
Allahu akbar, Ilaah baa mahadda iskale. Ilaahay waxaad ku faraxdaa ku siiya adiga dhifaaxay dadka bixiyana aan faatixadu mar. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba, 20 pound ree Ingiriiskow, 20 pound ree Ingiriiskow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba waay. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow waxaan ku bilaabayaa reer Ingiriiska. Waa idin ducaynayaa intii wax sadaqas bixistay ee gabadha ooyinteeda ka damqatay ee 10 soo dirtay ee 20 soo dirtay. Waa idin ducaynayaa inuu Ilaahay wax ka weyn kugu bedelo. Aaminsada idinka Ilaahay, aaminsada. Referudkayga waa kana, haddaa wax soo diraysin referudkayga waa kanaa, fiiriya suga aan qore. Baahi dhaba qofka daboosho, beer qoyan qofka waraabiso, Ilaahay wax weyn buu siiyaa.
Gabadha Taleefankeeday ku weydiinayaan, maa siisid?
Dadka iska dhafaxsaxbiyaan iyo dadka waa iska nacnac gabadha waa qurux badanta inay shukaansadaan rag badan rabaa shukaansi waxaasay la aadayaan iyo wax ka duuduubis.
Waa lagu dheela, laakiinse gabadhan aad u qurux badantaa, maasha Allah.
Jalaqwalaqay samaysa saa'ida iyadoo yar waa ay kuris mugta. Hooyo daryeeshay weysay, aabbihii buu weysay, marka ay iska soo korsatay. Waxay ku tiri marka farol oo la dooranaya lii guud ani dhanba waa ilmo yar hada dhow waayo. Marka maxaa u malaynaysaa? Fiiri gabdhaheenna quruxda badan, fiiri 100 halaa laga bixiya tanoo kale si waqti u jeedin. Waa kuwa loo heesayey, hees baa loo tiriyaa Soomaaliya soo egta indha deerley wey. Wallaahi bilaa tallah. Maxaa nagu dhaca marka? Gobtu waa liicdaahi ma jabto anagu dhacday. Wallaahi bilaa tallah. Waaya reer Ingiriiskow, maanta Sheekh Afuufaay waa idin ducaynayaa. Qof kastoo muraad leh halkaa wax ku darsatay hal boon ba Allah ka dhigee. Aaminso idinka Ilaahay. Haddaan qof muslim ahay oo ashahaata Alaahi subxana watacaala ku aqbali. Ilaahay haddaan dar Ilaahay dadku caawiyo oon gabadhaa ooyeyso iyo beerkaa qoyan aan qalbigeeda hagaajinaya, Ilaah Rabbi iga aqbal, iga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo. Irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina Allah ku baari yeelo, iimaankiina Allah ku taam yeelo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, mataqaanaa caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo. Shart soo socota Allah idinkaga xijaabo. Reer Ingiriiskow, inta wax la baxday anoon magaciina qof qof sheegayn, Ilahay waxaa idin weydiinaa muraadka alladina Ilaahay kuu saqiro isagoon macsilahayn miiska idiin soo saaro idinka Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa habeen dambe saacaddan oo kale idinkoo faraxsan oo dareemay sadaqadaa la baxdeen faa'iidada ay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kulansiiyo. Ilaah uga aqbalo, iga ajiib. Faataxa reer Maraykanka, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Maraykankow, waana dherjisaan, waxaan idin weydiina waana siisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugayaa inaad barakowdaan, inaad bullaashaan, inaad barwaaqowdaan, in waxaad bixinaysaan wax ka weyn Ilaahay idinkugu bedelo, in qalbigiinna farxad mooye Ilaahay uusan murugo gelin, in sharta gaalada iyo sharta cadowga iyo sharta shaydaankaba uu dhinac Ilahay idinka mariyo. Idinka Ilaahay ilmihiinna ilmaad u aydaan oo mustaqbal wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Waxaa bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaa weeye muraadkaa leedihiin oo aan macsi lahayna, qof kasta muraad buu qalbiga ku haya, Allah u aqbala, Allah u ajiibo. Pa faataxana ee gabadh la yidhaahdo Shakira, Shakira faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Waa faatixada labaad aan ugu celinayno. Ilaahu ganacsigeeda u bullaali, ilaahu ilmaha yara dhasho u barakee, ilaahu baari uga dhig, kuwii dalka iyo dadka diinta anfac Allah uga dhigo, risqigeeda Allah waasiciyo, iimaankeeda Allah taam yeelo, foolku guullo Allah ka dhigo, foolku guullo Allah ka dhigo. Cadowgeeda qofka isqabtaan baa ka adkaatay idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyu darajee, ilaahu rabbiyu darajee. Pa waxaan rabaa inaan faatixo akhriyo dad kale ee wax soo diray dhammaantood, iyo inta shaashadda noo garaacday, iyo inta gabadha u codaysay, iyo inta gabadha u damqatay. Ha ayaan rabaa inaan faatixada u maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahowga aqbalo, iga ajiib, aqbalka agtada yaalla, annaguna kaa daalima baryadaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Gurigiina ka dareema, awlaaddiina ka dareema, caafimaadkiina ka dareema. Allah idin darajeeyo, Allah idin kor yeelo, cadowga Allah idinka qabto, gacantiisa weyn Allah idinku irsaaqo. Qof kastaba meeshay ay ka dhiban tahay Allah ka caafiyo, Allah ka shaafiyo. Waxaadan filaynina xagga Rabbi ka hela. Farxad mooye murugo Ilaah idinma tusiyo. Allahuma salli ala sayidina. Pa gabadhaasaan ku tufaynaa, gabadhaasaan ku tufno faataxa in Ilaahay iiday ilmaheeda isku sahlo, inuu irsaaqad waasacan ugu bedelo oo isa gurin idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, adiga iyo ilmahaagaba Ilaahay idin xafido. Malaa'igta Rabbi mataqaanaa ha idin adeegto idinka Ilaahay. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Meesha tagtaba nabad ku tag, qalbigaaga farxadda Ilaaha ku beero, murugada ku haysta Allah kaa qaado. Hooyadaa iyo aabbahayba, aabbaha iyo hooyadaa iyo adiguba Allah idin irsaaqo. Hadduu aabbaha dhinta Allah u naxariisto idinka Ilaahay. Dadka waalid Allah kaaga dhigo, ilmahaagu ilmo baariya Allah kaaga dhigo. Waxaa layidhi ilmuhu marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cooriyaa. Waxay hadda joogaan mar lagugu caynayay, mar lagugu cooriyana Allah hoggaansiiyo. Dhaqaatiir iyo duuriyaal Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Hadda kadib imaashaha ii timid, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu weydiinayaa inaad soo laabashadaada ha pa adigana waxaan kaa codsanayaa, profilkaaga ma fiicne eh, inaa hadda kadib dadaasho, xarigga Ilaahay aa qabsato. Qofka markuu xarigga Ilaahay haysto, ha muudaa ku jirtaa muud.
Ballan waayo abti macaan, ballan weeye.
Hadda xarigga
Waxaa dhalinyarnima ii geysa. Dhalinyaro haddii leeyahayna wax walba waa lasoo wada maraa, laakiin don't worry.
Xarig haddaa xarig Ilaahay haysato, waxba kaa halaabi maya. Xarigga Ilaahay qabso, anina waa ku garab joogaa, mar kastaa ii imaan kartaa. Asalaamu calaykum. Ii sheeg nambarkaaga.
Abti, waxaa Somnet baa kuu sheegayaa.
Nambar aadi ku qorantaan rabaa.
Haa, aniga waayaba 68.
Joog hal mar.
Mise Hormuudkaa sheegaysaa adigu?
Hormuudkaaga sheeg.
0 waaye furaha.
06 haye.
38.
038.
24 31.
24 31. Dadka kusoo wacay iska ilaaliya, cod lagaa duubin. Bureeqo.
Haye.
Jaamac maa taha?
Haa.
Okay, lacag $200 kuusoo tuura hadda, 300na waxaa kuusoo dirayso Ifraax, 150na waxaa kuusoo dirayso Shakira. Lacag fiican baa haysataa, lacagta yarayso.
Farow soo dhaxabar, anaa ku soo diray magac iyo nambarkaagana ii soo diray.
Dhegeyso.
Bureeqa Cabdi Jaamacaa lay dhahaa.
Ah, haddaan anaa hadda u diraya labadoodaba, kulli anaa u diraya. Waxaan kaa Nimanka naagaha way wacdaan, jaanisay kugu helayaan.
Haye, u dira.
Mii maqashaa?
Abti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muna, hay soo dhow.
Waa dhawahay, waana salaamay dhammaantiin.
Gabadhan gabadh Cismaan Ciise Maxamuuda wey.
Gabadha waa la soo celi, Daahira.
Ya hadda gabadha maxaa ku dhacay? Sug, hadda ani waa u dir 200, intana soo saari karaa. 200 waa siiyey. Gabadha hala soo celiyo. Nambarkeeda waa hayaa calaa xaal. Sug. Sug, aan wacaya. Sug, muna u kaadi. Hal mar sug. Nambarkeeda wuxuu ahaa 2526103, sug aan fiirshay, 03 03 82 43 82 43. Hal ma u dambeeya? Sugaan fiirshay. Ah, hal aa u dambeeya, hal. Okay, hal. Markaa nambarka sheegto waa inoo hore kasoo wacayaano.
Daahiro, mobeelka ka dami, mobeelka anaa WhatsApp ka wacay.
Haye.
Ha, mobeelka ka dami, gabadha mobeelka ka dami.
Lacagta u dir, laakiin lacagta ma heshay?
Waaba tana umalad waa soo qoteen be.
Waxay saaran tahay.
Way saaran tahay.
Ah, ay lacagta ma heshay? Ay lacagta ma heshay? Waa kuusoo diree.
Gurceel soo qab, Gurceel waa digay.
May, ma iska saarnooba, Daahirow. Lambarka gabadha ii soo diryaa.
Anaa kuusoo diraa, sug. Ayada lacagta horta lacagta aniga aan u aruurshay inay heshay in kale aan ka xaqiijiyo, sug hal mar. Ayay qadka kaa wareegsan. Lacag waa kuu soo diree, way kuu jirtaa bangige. Lacagta waa kuu soo diree, ku shubo horta akoonka ee internet ku shubo. Ooyinta iyo farxadda maxkamaddu waxayna isu jiraan in qofka ooyo in yar kadibna laga farxiyo, waxba isuma jiraan. Ha. Ani waxaan ka baqaa gabadhaas niman xunoo ciyaar suuqinaa jira, intay qurba jooga lacag u diraan inay fiidiyo wax ka duubtaan jalaq walaqa. Waxaan rabaa inaan la taliyo, idhaahdo waxaa samaynaysa iska ilaali. Way wacanayaan, waa isu dhigdhigayaan.
Waa gabadha qurxuley waaye, cunug yariisa naga xanuun.
Tan indhala dhaafay ma laha.
Haa, Nataashay, teeda kale nimcadii bay wareejinaysaa.
Wallahi jalaq walaqdeeda nagu soo socota, xaaladeedu ma alfana.
Way Daahir kulaha beejkaa fiiriye, anshaxaada ma toosna kulaha.